Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magacaabay guddi kasoo tala bixiya xaaladda garsoorka Puntland, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay in wax wadahadala aysan la gelin Al-Shabaab, bilayska Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah burcadda iyo ciyaal weerada, in ka badan 200 oo caruur ah oo nafaqadara u geeriyootay Soomaaliya. Wararka dhinaca dibadda idihayana waxaa ugu waaweyn Shiinaha oo iska fogeeyey eedeyn uga timid Maraykanka. Intaasi waxaayaan qodobadii warka ugu waaweynaa, waxaana caawa warka stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso idinka soo warramaya anigoo ah Maxamed Lakimaan. Warkana waxaa sahlay Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Haatanna warkii oo fidsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta magacaabay guddi, kuwaasi oo ka kooban dhowr xubnood, islamarkaasina kasoo tala bixinaya xaaladda garsoorka Puntland.
Guddiga magacyadu hoos ku qoran yihiin oo xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedo: magacaabid guddi. Gudoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, markuu arkay xeerosaadka golaha wakiilada qodobka 8aad farqadiisa 11aad, markuu arkay doodii golaha wakiiladu kalfadhiga 50aad fadhigiisa 15aad ee 4tii bishii toddobaad 2022 ay kaga doodeen xaaladda garsoorka Puntland, wuxuu magacaabay guddiga magacyadu hoos ku qoran yihiin siday uga soo tala bixiyaan xaaladda garsoorka Puntland uguna soo gudbiyaan golaha wakiilada. Waana sidan: Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, guddoomiye; Xildhibaan Siciid Macalin Daahir, xubin; Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, xubin; Xildhibaan Ayaanla Gallan Guuleed, xubin; Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed, xubin. Xogayinta guddiga Axmed Xuseen Maxamed, agaasimaha maamuuska iyo amniga golaha wakiilada. Wada shaqayn wacan. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku saxiixan mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilligan aysan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajooto xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ka hadlaya Turkiga oo uu booqasho ku jooga ayaa sheegay in ugu dambeyn ay dowladdu la xaajoon doonto, islamarkaasina khilaafka la dhammayn doono si nabada. Waxauna sheegay inay dowladdu albaabada u furayso xubnaha ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee doonaya inay ka haraan gacanka hadalka fikirka xagjirka, waa siduu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladdu ay doonayso inay saddex siyaabood ku wajahdo Al-Shabaab, kuwaas oo kale ah mid milatari, mid fikir iyo mid dhaqaale. Taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho, waxaana uu la yeeshay saraakiisha taliska bileyska gobolka Banaadir. Afhayeenka bileyska gobolka Banaadir Cabdifataax Aadan Xasan oo shirka kadib la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in looga hadlay shirka amniga guud ee caasimadda iyo sidii wax looga qaban lahaa dad uu sheegay inay yihiin dhalinyaro muddooyinka u dambeeyey magaalada Muqdisho amnigeeda khalkhal gelinayay.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka ammaanka, ay ugu horeyso carruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamada u burburiyeen oo dhudhuumaalaysia ugu furan gudaha xaafadaha. Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir guddoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shaksi cirka ka soo dhacay. Shaksi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunugiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta Cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto howlgallada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag.
Xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee UN OCHA ayaa sheegay in ugu yaraan 200 oo caruur ah ay Soomaaliya ugu dhinteen nafaqa darro tan iyo bilihii Janaayo, iyadoo dalka ay ka dhacday cunayari musiibo ah markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017-kii. Xaaladda abaarta ayaa sii xumaatay kadib markii 4-tii sano ee isku xigay ay roobabkii ahaayeen kuwo aada u yar. In ka badan 7 milyan oo qof ayaa dhibaatadu saameysay marka loo eego 6.1 milyan bishii May. In ka badan 800,000 waa ay barakaceen, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay UN OCHA. Halka warkaasi aad kala socotaan caweysinkan caawa, dhegaystayaal, waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Haatanna wararkii dibadda. Shiinaha ayaa beeniyey eedeyn mas-uuliyad darro ay ku tilmaameen oo uga timid madaxda hay-adaha saadaasha hawada ee Maraykanka, kaasi oo sheegay in xukuumadda Beijing ay qabsan rabaan qeyb dayaxa ah. Bill Nelson oo ah maamulaha hay-adda NASA ayaa waraysi uu siiyey wargeeska Bild ee kasoo baxa dalka Jarmalka ku sheegay in Shiinaha uu wado qorsho uu mashruuc military uga fulinayo guudka dayaxa. Shiinaha sanadihii lasoo dhaafay wuxuu sare u qaaday howlgalladiisa ku aadan dayaxa, waxaana dayax gacmeed aan cidna saarnayn ku dejiyey dayaxa sanadkii 2013-kii. Beijing ayaa sidoo kale doonaysa in dayax gacmeed awood badan oo qaadi kara cirbixiyaal ay dayaxa u dirto inta aan la gaarin 2030-ka. Warkii caweysnimada kaga imaanaya stuudiya Daljir ee Boosaaso waa naga intaa. Ciddu isaga daljir.com ayay ka fiirin karaan.